Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Muqdisho waxaa ka iman doona qaxoonti hor leh. Muxuu yahay qaxoontiga hor kale?
Salaada subaxniman kala farxahay oo cabsanaa noo yimideen. Marka waxaan u sheegaa adduunka in nala dhacohaayo awoodda naloo sheegtay. Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay, Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaan ka tagay, Yahuudaan u socdaa adduunka.
Waa hagaag. Halkan waxaad ku aragtaa dad la kala daadiyey oo cagaf la geliyey. Subaxnimadkii saaka waxaa ku soo jarmaaday niman sirkhaamina oo ciidanka federaalka ka tirsan. Sidii caadada ahayd waxay soo kaxaysteen tigniko iyo cagafyo, waxaanay geliyeen dhammaanba guryihii danyarta iyo meelihii la doonayay in suuqya laga furo oo ganacsatada laga iibiyo. Kuwo 60 sannadood halkaa deganaa ayaa cagaf lagu soo istaaray. Kabacdi dadka hawshan wadaa waa niman sirkhaamina iyo kuwii dowladda hoose isku sheegay. Wax naytuusa ama maxaan sheegay digniina lama siinin dadkaas way kaga guuraan meesha, sababtahay meeshu waa meelihii ay iyagu iska lahaayeen ee xaqanaha ka taagnaayeen. Markii danyartii la burburiyey, taasoo aan iminka waxaynugu cusub ahayn ee muddooyin badan ka socotay caasimadda Muqdisho dhexdeeda, waxaa kaaga muuqda halkan dad maroor dilaacsan oo doonaya in ay Somaliland usoo qaxaan, balse laakiin ereyada ay ku dhawaaqayaan ma aha kuwa bulshada reer Somaliland ay raalli ka tahay.
Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay, Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaan ka tagay, Yahuudaan u socdaa adduunka.
Haddaba magangelyo ha u soo doontaanba Somaliland ee waxaa jira naytuus la bixiyey oo dhammaanba lagaga saari doono Somaliland dadka aanu dhalan, wixii sharci ku joogaya mooyaane. Arrimahaasi waa kuwo Somaliland hore uga dhawaajisay, iyadoo weliba 10 casho u qabatay, 10kii cashana dhammaadeen, balse laakiin shaqooyinkaasi ma aha kuwo hadeertoole dardar leh. Dadkaas ka soo socda Muqdisho waxa ay ku tilmaameen bulshada reer Somaliland inay yuhuudba tahayba. Waa dad miyirkoodii iyo maskaxdoodii lagu ciyaaray. Waxaana weeye dadka Muqdisho u dhashay horta qaybaha ugu badan waa masaakiin, siyaasad ma yaqaanin, halka ay joogaan meel looma dhaafin, halkay waxa ay maalin oo dhan raadiyaan ama bishaba raadiyaan waa si ay u noolaan lahaayeen, sidii ay u badbaadi lahaayeen, u noolaan lahaayeen. Kabacdi fikirkoodii iyo horumarkooda waxaa ku ciyaaray madaxda iyaga mas-uulka ka ah. Dad aan waxba galabsan oo guryahoodii degan ayaa subaxdii baasuuke lagu ridayaa, kabacdi cagaf baa lagu istaaraya. Mucaarad ka qayliyey oo muddooyin badan ka hadli jiray ayaa jiray, dagaal ku dhex maray xukuumadda iyo mucaaradka ayaa jiray. Waxaasoo dhan way soo gureen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu banaysta. Hadeertole waxa uu rabaa dhulka istaraatiijiga ah, cid kastaaba ha lahaatee, si bilaa shuruuda inay kaga guuraan, qofkii ku dhaga adeygana in cagaf lagu istaari doono. Kuwo hadeertole iskaba si diyaar ah ayaa jira. Maxaad adigu ka malaysan kartaa reerka maanta inta cagaf la geliyey iyadoo aan laga hadlin dowladda cagaf gelisay, kabacdi caawa meel aan cirkana ahayn dhulkana ahayn u hoyday oo jooga? Waa arrimo musiibooyinka ka mid ah, balse laakiin awood ay maanta kaga jawaabaan arrintaa ma laha. Dadka masaakiinta ah ee fikirkooda laga dhaadhiciyey Somaliland waa yuhuud, waxaa laga yaabaa inay social media meelaha ka arkaan, balse laakiin arrimaha siyaasadeed aanay waxba ka aqoon. Dadka reer Somaliland markaa waxay u haystaan inay yuhuudoobeenba, ee ma aha waxba kalama socdaan iyagoo arrimaha caalamka ka dhacaya. Haddii ay wax kala socdaan dee iyagaa wax iska dhicin lahaa. Ma jirto wax xuquuq ah oo ay dadkani, xuquuq muwaadinimo oo ay dadkani leeyihiin. Haddii ay leeyihiin, iyagoo la raaligeliyey oo boosas u dhigma kuway degan yihiin loogu ballan qaaday ayaa la rari lahaa. Balse laakiin qofka caddaanka ah iyo qofka Afrikaanka ah ee meelaha kale ka yimi ayaa ka Muqdisho markuu dhex joogo ka qiimo badan dadka iskale Muqdisho. Si kastoo ay ahaataba, arrimaha Muqdisho ka dhacaya inta badan waa laba dabaqabadood ama saddexba aynu nidhaahno. Dabaqadi waa dabaqada iyadu dulman ee saacaddii walba sida la doono laga yeeli karo, la laynayo aan la sheegayn, la rarayo ee aan waxba la weydiinayn, ee la laynayo ee sida la doono loo geliyo. Dabaqadina waa dabaqad Muqdisho wixii soo gala iyadu iska leh, Ama siyaasi ha noqoto ama ganacsi ha noqoto. Dabaqada saddexaad ee aynu sheegnay waa mooryaan labada dhinacba dhibaato ku haysa, ama iyagu de ciidan baaba u yaqaaneen, laakiin wax ciidan la yahaa ma jiraan. Janan waliba meeshuu doonaabuu kala xidhaa, meesha isku doonuu xidhaa, meeshuu doonuu rasaasta ku ridaa. Wax sharci ahoo u yaallaa ma jirto oo kala hagaya. Taas arrimahaasoo dhan waxa ay ku dhaceen, waxa ay ka yimaadeen khalkhal siyaasadeed uu ka yimi dhinaca madaxda Soomaaliyeed. Ma jirto damqasho kale oo aan halkan u marinayaa, balse laakiin waxaa jira qofku hadduu afka Soomaaliga ku hadlayo amaba hooyada maanta halkaa ka ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed. Bini aadamnimo waxa weeye, bini aadamnimo naga dhaxaysa way jirtaa, waa tan ugu damqanaya. Laakiin waxaan odhan lahaa, idinkoo aan qaxinoo meel la qaxoonti u ahayn, wax iska celiya, gacantiina ku aargoosta, ku jawaaba. Cid idin turaysaa ma jirta, cidna ha u turina. Waxa Muqdisho ka dhacaya ma aha wax xitaa saadaasha ku jira inay soo afgo-ayaan. Waa duni cid kale ku shaqaysato oo wax kasta oo ka suuragala ama dunida aan ka suuragal ahayn waa ka dhacaan Muqdisho. Waxa wax ka badanna waa laga filaya. Wax isbedelahoo hadeer toole la saadaalinayo ma jirto. Sida ay Muqdisho tahay ayay tahay. Sababtu tahay, dabaqa korkiisa mid baa nabadgelyo ku nool oo lacagna ku haysta kuna shaqaysanaya, dabaqa hoostiisana mid baa jiifa aan cid Ilaahay ka sokaysa sugaynin, wax xaquuqana oo muwaadinimona lahayn. Waa dabaqadaha hadeer toole Muqdisho ka jira. Arrimahan oo dhani waxaa horseed u ah maamul xumada hadeer toole aanay gacantaba ku haynin dowladda lagu magacaabo Soomaaliya. Ka soo socda ee doonaya ee mucaaradka ah iyo ka hadda jooga waa isugu mid, nin wax bedeli karaa ma jiro. Balse laakiin nin waliba cid buu ka socdaa, sidii uu wax qorshihiisu ku hagaagayana wuu ku soconaya. Ma jirto damqasho dhinaca shacabka ah ama la xisaabtan ama cid arrimahan Ilaahay ka sokayso kala xisaabtamaysa hadeer toole ma ogin. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti daba. Waxaan idin leenahay maca salaama. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Barnaamijka like saara, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa.